Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabe, meel walba aad joogtiin, hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, dhammaan meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Allah ini sharfo. Marwaxadan wax yar hilmaamay, iga raalli hada wax yar. Raalli ahada asxaabi, raalli ahada. Marwaxadii aan waa diyaariyey laakiin ma shidin, raalli ahada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya kiiskii Ikraan Tahliil. Hordhaciisii koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo saartay. Wayna ka wada qaaday dhammaantii, wayna ka wada qaaday. Soo dhawaada. Allahu naxariisto intii dhimatay, Allahu naxariisto. Soo dhawaada, Allah ina sharfo, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada. Hadduu Ilaah yiraahdo waxaan gelanaa kiiskii Ikraan Tahliil ayaa xogta uu saaran yahay. Ani mar walba waxaan dadka usoo bandhigaa wararkii ugu dambeeyey, kiis walba oo soo kordha. Marka muuqaalka sheergareeya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Midda kale waxaan ka codsanayaa muuqaalka kulligiin wada sheergareeya, muuqaalka sheergareeya. 70 qofood ayaad hadda sii marasiin. Muuqaalka sii sheergareeya, dadku ha bataan. Maanta warbixintii aan ku siiyey oo ahayd hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaalida ayaa dadka disha ee la yiri, ee midkii hore oo nabad sugidda laga ceeriyay Cabdalla Cabdalla, oo maalin walba hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu ku dhaliilo waxyaabo xunxun. Soo dhawaada, warbixin ayaa inii hayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, Allah ini sharfo, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay muuqaalka sheergaree, dadku waa soo bataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Warbixin dhammaystiran ayaan inii hayaa. Kiiskani waa kiiskii dalka dhibaatada geliyey. Kiiskan waa kiiskii dadka Soomaaliyeed ku abuuray walwal iyo dhibaato. Kiiskan waa kiiskii madaxda sare ee dalka madaxa isku geliyey. Waa soo wadaa, waa soo wadaa wixii aan hayo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Intii qolkaan akhlaaqa ugu jirin bloga la saaraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii kalena inuu dhegeysto ku qasbanta. Haddaa erey qaldan soo qorto, adeer Daahir Cali Soowiya toos u daawan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka soo dhawaada, Allah ini sharfo, meel walba dunida daclada ka joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Warbixintaasi dad badan oo mucaarada ayaa ku uur ka casaday oo yidhi Ikraan Tahliil waa la dilay, Fahad Yaasiinaa dilay, Farmaajaa dilay, sirdoonka hay-addaa dishay, bababa gabadhan saasaa loo dilay, taratatapapa babashasha gabadhan kiiskeeda. Dadaa waxay ku raadiyeen, dadaa waxay ku raadiyeen waxaan waxba lagu raadi. Allah alla, adduunyo kala badana. Allah, maanta caawa maxay dareemayaan? Xaggee maraysaa? See dareemaysaa? Xaggee maraysaa caawa? Waxay mare see dareeme maadaama maxkamadda ciidamada qalabka sida dee marka waxay noqonaya in maxkamaddiina la caayo. Beri waxay noqonaya nimankii ku urkacsan jiray iyo kuwii kale iyo gabadha hooyadeedii inay yidhaahdaan maxkamadda ciidamada qalabka sidana ma taageersani, waa ka hor imid, waxay sheegayaan waa been. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaan sheergaraysiin. Caawa muuqaalka iyo kiiska waa iswataa. 500 gaarsiiya, markaasaan muuqaalka noo furi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Muuqaalka waxaa lagu furaa 500, dadka gaarsiiya. Adeer, dalkan dowlad sharaf leh, madaxweyne sharaf leh, qiimo leh ayaa dalka maamulaya hadduu Ilaahay nafta baaqi ka dhigo. Warkayga si fiican u dhegeysta. Hay-ad nabad sugid ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee 5-tii sano ee hadda, 4-tii sano iyo 10-kan bilood ee hadda madaxweyne Farmaajo kursiga ku fadhiyo ku tillaabsaday waxyaabo aad iyo aad u qiimo weyn, waxyaabo aad iyo aad lagu ammaani karo, shaqo aad iyo aad u qaba, habeen iyo maalin, duur iyo casir, howlgallo joogto ah. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsaynaa fiidowga sheergaraysiin. Caawa fiidowgu waa shidan yahay, muuqaalku waa shidan yahay. Afar qodob ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee soo saartay oo ay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uga hadlayso iyadoo dhammaystiran Facebookiga ayay dhex taalla. Haddaa rabto qoraalkii oo dhammaystiran haddana intaan kaaga sheegaya. Marka muuqaalka sheergaree idinkoo mahadsan, qoraalada joojiya. Waxaan sugayaa waa muuqaalkoo la sheergareeya, dadka soo bata hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, Allah ini sharfo. Waa arrintii dalka qalqalgelisay, waa qaraxyadii iyo dilalkan waxa bilaabay gabadhaas kiiskeeda ee madaxda sare ee dalka ugu waaweyn, ra-iisul wasaare ee madaxweynaha ay isku khilaafeen, ay iskugu dhaceen oo madaxtooyada horteeda oo 5 sano 6 sano ka hor ay ugu dambeysay qarax iyo in la keeno ayaa qarax ka dhacay beerta nabadda, madaxtooyada meesha laga gelayo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan codsanayaa inaa fiidowga sheergaraysiin, muuqaalkana dad badan uu gaaro, maxaa yeelay caawa ceeb ayaa dhacday, ceeb ayaa dhacday. Waxa waaye annaku gidacadaan u jiifeena, dadna hurdada way seexan weynayaan. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka dhammaantiin wada sheergaraysiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed waa kuu jeedaa, soo dhowow adiga iyo tiimkaaga. Dadka sheergaraynaya aadan u jeclaha. Shacabka Soomaaliyeed soo dhowow, Allah ku sharfo adiga iyo dadka nabadii nolol. Muna waa kuu jeeda, adiga la sheergaraynaya, dadku ma sheergaraynayan. Waxaan codsanayaa si aan warbixinta aan u diyaarino hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya hadduu Ilaah yidhahdo. Ha iftiin waa waxaas madaxweynaha dilay iyo madaxweynaha kama tacsiyeen iyo madaxweynaha sidaan xukuumaddii madaxtooyadii dhexdeedii ayaa lagu tukaday. Ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii dowladda iyo wariyaashii iyo agaasimayaashii madaxtooyada ayaa ka qayb galay. Madaxweynaha kama tacsiyeen, madaxweynaha kama tacsiyeen, madaxweynaha. Dadkan waxa waaye dad xanuunsanoo oo aysan kala aqoon brotocoolka iyo heerka uu madaxweynaha gaarsiisan yahay aanan aqoonba. Warkayga si fiican u dhegeyso. Heerka madaxweynaha uu gaarsiisan yahay ma yaqaanaan nimankan mucaaradka oo qabiilka oo qushunka ee dowlad diidka ee argagixisada, niman yaqaana ma aha. Marwaxadda istaajina waa xiraan lahada. Niman yaqaana dowladnimada qiimaheeda ma jiro. Madaxweynihii kama hadlin iyo madaxweynaha kama tacsiyeen iyo sargaal madaxtooyada u dhaartay iyo waxaan la yaabanahay wiil qurbaha joog yaa u sheegay Cabdicasiis Africa. Ma Cabdicasiis Africa la wadaagay isaga? Sargaal madaxtooyada Soomaaliya ka tirsanaya ayuu hanjabay dilna ugu. Dadkana ma yaqaanaan, dadka Soomaaliya ma yaqaanaan. War waxaan flowina lagaa rabaa, war waxaa la rabaa pageka in lagu kacsado, lacago lagu raadiyo. War waa day to day, saacadba saacadda ka dambaysa, maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo gelinayaan warar baalkii xunxun sida uu qofka ugu xirmo. Maxaa yeelay haddaa wanaag haddaad sheegto, dadka Soomaaliyeed wanaag ma rabaan. Hadda ayaantan wanaag ma rabaan, waxay rabaan xumaato iyo qabiil iyo qurun ayay rabaan. Madaxtooyadii qaranka ee dalka dhan laga maamulo, ma kula tahay haddii madaxtooyadu ay Shabaab tahay, haddii madaxweyne Farmaajo uu dadka dilayo, in Shabaab uu dhihi lahaa dalka laga qabto?
Meel ammaanuu joogaa. Magaaladan markuu marayo waddooyinka loo xiraa, gaari dhaqaaqay ma jirto iyo cid wadda marasa inta waddada marayo qof xataa looma ogola shacaba markuu soo dhaqaaqo. War warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Muulaaya dadka oo dadka dila. Marka dowladdan waa dowladdii ugu fiicneed abi dalka soo martay, wax badanna qabatay. Aniga waa ninkii ugu horreeyey oo sheegay hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya inay Shabaab ahayn, inaysan dadka dilin. 3 sano ka hor YouTube-kay ku jirtaa oo dad ila yaabeen oo dheheen, war adiga kaale, ma nabad sugiddaa ka tirsan tahay? Nabad sugidda maa u shaqeydaa? Nabad sugiddii saasaaba leeyahay. Dad magaalada Muqdisho iyo dad wasiire iyo waxay leeyihiin hay-addii nabad sugiddaa dadkii dilaysay, adig maxaad ku sheegtay? Hay-addeena nabad sugiddii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waa barta laga maamulo dalka. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa barta laga maamulo dalka. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa barta keliya ee dalka laga maamulo oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa dadka Soomaaliyeed ay dareemayaan oo ay maanta ay haystaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. In dowladdeenii iyo hay-addeenii nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed lagu tilmaamo Shabaab oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa Cabdicasiis ii kaa dishay, heblaayo iidaa dilay, hebel kale ii kaa dilay, Jineer Yariisow ii kaa dilay. Waxaa moodaa qofkaas inuu Shabaab ka cabsoonaya ama Shabaab uu isku tilmaamayn. Shabaab iyakaa already sheegtay waxay u argudan yihiin Cabdicasiis Africa dhimashadiisa, iyakaaba sheegta. Midda kale, qofka bini aadanka qarax lagu soo xirayo, ma hay-adda nabad sugiddaa nin intay wadaanay qarax kusoo xirayaan mise hay-adda Shabaab? Waxaa la rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu ogaado dowladdeennii dal iyo dibad, cadow iyo kuwa baraha bulshada qabiil dib u bilaabay oo qabiilkii markaan suulinay oo la dagaalanay oo aan diidnay kuwii annaga qabiilka xataa noo sheegayay aan dhahna war naga tag, Hawiyaha taawas, annaga Hawiye ma naqaane, adeer anoo Soomaaliya nala hawiyeysana naga tag, oo aan diidnay oo aan ku dagaalanay oo dadka Soomaaliyeed aan qancinay oo dadka Soomaaliyeed aan ku qancinay in ay dowladooda iyo qarankooda ay taageeraan, ayaa waxaa la bilaabay TikTokii in qabiil laga bilaabo oo dadkii la kala saaro oo saddexdan qofood ay saaxiibada ah ay qabiil u kala haraan. Dhalinyarada TikTok waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee qabiil aanan aqoonin. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Barnaamijka Ikraan Tahliil waa 200 iyo 300 ayaan ku geli doonaa haddii Ilah yidhahdo. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka share garaysiin ininkoo maasa codsi waaye, muuqaalka share gareeya ininkoo maasa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka share garaysiin ininkoo maasa, maxaa yeelay waxaan ka hadlano iyo waxyaabaha xunxunka ee qabiilka dalkeennii lagu dilayo. War qabiil dooni mayno, war qabiil dooni mayno. Dhalinyarada Soomaaliyeed 30 sano ayaa qabiil lagu haystay. Dhalinyaraduna qabiil ma aqoonin. Dadaa ciidan ka dhigtay, dadaa isticmaalayay, dadaa qoryo u dhigtay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ciidankii Soomaaliyeed ee maanta qaranka Soomaaliyeed u dagaalamaya shaati ciidaneyn wata ayaa qabiil madax loo geliyay. Warkayga si fiican u dhegeysta. In gabar Soomaaliyeed oo maanloodii alla afduubtay, nin Shabaab ka soo goostay oo gungaar Cabdicasiis Africa laftigiisa inuu ka diyaariya u malaynaya oo ayaan xirnaa oo la sii daayey ayay gurigiisa tugu yimaadeen wateen. Shabaab qof oo afduuban kara magaalada, maxaa yeelay magaalada dhexdeedii ayay ku jiraan, iyakoo caadiya, iyakoo saraakiila, iyakoo dadka dilaya, iyakoo qofka qarax kusoo xiraya magaalada dhan. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa marka inaan iniin sheego oo aan idinka codsado, kiiskii Ikraan waa lasoo afjaray, maxaa yeelay maxkamadeennii ciidamada qalabka sida oo ay u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha uma gudbin. Madaxweynaha wuxuu ogolaaday keliya hay-adaha qusayda in loo daayo. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa muuqaalka share garaysiin, komediyada joojiye. Comedy intaa waddo muuqaalka lama share garayn karo. Marka waan sugaynaa marka inta muuqaalka la share garaynaya, waani sugaa muuqaalka share garaya, waani sugaa. Haddii qofka maantana uu comedy soo qoray, yaa share garaynaya? Qof yaa dadka gaarsiinaya? Groupka inaa u share garaydaa laga rabaa, inaa Facebooka ku share garaysaa rabaa, dadka inay soo galaana la rabaa.
Haddii maantana comedy aad soo qorto oo aad wax soo qorto, qofna ma soo gelayo. Marka waxaan ka codsaynaa muuqaalka share garaysiin, commentigana dib u dhigatiin ininka maasa. Waxaan rabaa markaa warbixintan waa warbixin weyn oo dalka iyo dadka lagu badbaadinayo. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda waajib qarana ka saaran. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba oo Soomaaliya waajib qaran ayaa ka saaran inuu muuqaalkan share gareeyo. Maxaa yeelay waxaa la soo afjaray wixii dalkeena qalqalgeliyay, heer mucaaradkii dalka gacanta loo geli rabo oo hadda 30 jir 30 milyan oo wasiirka amniga laga dhigay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. In madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii ay kala go-een, in mucaaradkii ay maalin kale u noqotay guul inay mar kale ciidamo dalka soo geliyaan, in madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii 4 bilood iyo 5 bilood, 6 bilood ku dhowaad ay kala aamusnaayeen oo kala go-een, oo baddaynii qalqalay gashay markuu ra-iisul wasaaraha uu Kenya aaday, in dalkii oo dhan. Codkayga Ilyaas waa ii saxan yahay, adiga codka iska sax. Dadkaa hore idhiila, adiga muuqaal ka bax kuna soo noqo. Codkayga waa ii nadiif, cida adiga hayn oo iisoo qortana ma jirto. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed la wadaagay, maanta waa guul soo hoyatay, maanta waa maalin weyn, wax badan ayaa la sugayay. Ra-iisul wasaaraha familigii Ikraanay ka dhalatay, adeeryaasheed, aabiyaashood waxay yidhahdeen waxaan ku qanacnaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaan ku qanacnaa waaya iyo CID da, thank you, iyo CID da ayaan ku qanacnaa waaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu yidhi hay-adaha ay quseed ha loo daayo, ka madaxtooyada iyo taliyaha madaxtooyada iyo taliyaha koof guduud iyo la taliyaha madaxweynaha iyo ma la dhihin ha loo dhiibo. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide, wuxuu yidhi ha loo dhiibo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu yidhi ha loo dhiibo hay-adaha ay quseedo, baashan ha loo dhiibo. Waana ogaa madaxweynaha. Yaa loo dhiibay? Shuutaa loo dhiibay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida kiiska loo dhiibay. Waxay tageen hay-addii. Waxaa la yidhi, Soomaali waxay tiraa biyo kusoo gaaray, biyo intays kusoo gaarina layska moosaa. Kiiskan sidiisa, warkayga si fiican u dhegeysta, kiiskan sidiisa meesha lagu tuhmay waxay ahayd hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inay dishay gabadhan, oo mucaarad iyo dad badan oo jagooyin raadsanaya, dad badan oo xilo raadsanaya, dad badan oo wax kale raadsanaya in ay isheeg, maxaa la yidhaahdaa, ay la laabkacsadeen, ay yidhahdeen Farmaajaa dilay, Faadi Yaasiinaa dilay, gabadhaan sir badanay haysay, hay-addiiyaa dishay. Waaya xeeraalyaha guud ee qaranka, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dhan madaxdooda waa la fadhiistay. Waxaa la yidhi kiiskan sidee u gelanaa? Warkayga si fiican u dhegeyso. Kiiskan see u baarnaa? Kiiskan waxaan u baaranaa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed horta baaritaan ku sameynana. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay aadeen hay-addii. Hay-addii ayaa la weydiiyey gabadhan meesha ay deganeed, CC camerada cadeymanka ay hayaan ayaa la weydiiyey, waa lagala wareegay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana maanta way hadashay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Qofkii aanan waxba fahmayn, qofkii aan waxba dareemayn, waa in uu la socdaa kiiska. Codka guux ayaa ku jira. Marawaxadda waa isugu marka marawaxaddan gaabina. Ayaa hadda ka warrama marawaxaddaheed, marawaxadda raalli ahaada. Hadda codka waa nadiif sooma? Fiidooga hala share gareeyo. Muna, thank you. Fiidooga hala share gareeyo. Waxaa la yidhahdaa warbixinta dalkeena markay ka timaado. Thank you. Hadda codka waa nadiif, thank you. Waxay ahayd marawaxaddaheed, waa dareemi karaa ninkaasaa fahmo yiri shucaha ku jira. Marka waxaa la yidhaahdaa kiiskan waa la baaray. Maxkamadda waxay tiri horta nabad sugiddan ka soo baaraynaa, intaana baaritaan kale iyo guri kale iyo gabar kale iyo intaanan u tegin, kiiskaan baaranaa oo dadka lagu eedeeyey oo ay gabar ku jirto ayaan baaritaan ku sameynaynaa. Waaya, Hay-addii nabad sugiddaa loo tegey. Maxaad gabadhan warbixin ka haysiinaa la yiri. Warbixinadii iyo kaamiradii iyo qoraaladii ay diyaariyeen iyo qaabka ay uga soo warrameen oo Shabaab inay duubeen waxay ku wareejiyeen maxkamadda. Maasha Allah, Allah xafido hay-addeena nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Maasha Allah, maanta dalkan nabadda u haysto Ilaahay ka sokow iyada qaybka. Habeenii maalinaa loo dilay saraakiil badanaa, loo dilay saraakiil badanaa, guryahooda lagu weeraray saraakiil badanaa, qarax lagu dilay dhalinyaro badanoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa lagu dilay qaraxyo iyo mashino oo Shabaab ay maleegeen. Intaas waxay u taagneyd daafaca annaga. Hadda gurigaanaan jooga caawa, iyo ka la-aantood ma joogi lahayn. Marra intii laygu imaadaa laygala bixi lahaa. Warkeyga si fiican u dhegeyso, warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan ka codsanayaa muuqaalka waa share garaynaysiin, muuqaalka share gareeya, komediyada joojiya. Warkeyga si fiican u dhegeysta. Waaya, afar qodob ayay soo diyaariyeen. Waxay caddeeyeen in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, warkeyga si fiican u dhegeysta, anigu waan ogahay inay isku qancin, sababtoo ah qofka tuugga ah ama ninka siyaasadda foolxumo ku raadinaya ma qancayo. Xalay waxay ahayd Cabdicasiis Africa waxaa dishay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayay ahayd. Awalna Ikraan waxay ahayd. Duulaan ayaa lagu yahay dalkeenna iyo hay-addeenna, duulaan ayaa lagu yahay ciidankeena sharafta leh ee maalin walba u dhimanaya, iyakoo guri qaraxyo ka soo saaray oo ciidda qoday oo haamo soo saaray. Aadan ugu xumahay, aadan ugu xumahay. Please, waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan muuqaalka share garaysin inkoo maasa. Tankiyo Maxamed waa ka dhergeysaa. Muuqaalka share gareeya inkoo maasa. Muuqaalka caawa share gala ma jirto, dadku anay wada daawanayaan. Adiga 211 aad maraysiin, labadaas boqol mucaarada iska noqdaan hadday rabaan. Inta maxaan lahay, 11-ka mucaarad ha noqdaan, laakiin labada boqol waxaan ka codsanaa inaa share garaysiin muuqaalka. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago waxyaabihii maanta soo baxay inaan la wadaago. Wax badan dalkeenna horaan kugu sheegay, hay-adeenna waa waxay ku tallaabsatay horumar weyn. Waxay keensadeen CC camera, waxay keensadeen GPS dadka lagu dhegeysto lamaradooda shabaabka contactiga sameynaya. Magaalada inta ugu badan CC camera ku jira. Shaqo fiican habeen walba howlgalay wadaan. Ciidankii saas ahaa ee maanta amnigeena ku guuleystay ee amnigeennii meel fiican gaarsiiyey, xaliga ugu dambeysay waxaa leeyahay Cabdicasiis Kaadil. Miyaysan ahayn dalkeena duulaan in lagu yahay? Miyaysan ahayn in dalkeena duulaan lagu yahay? Miyaysan ahayn in dalkeennii iyo hay-adeennii Shabaab loo ekaysiinayo? Waxaa caaya waa kuwa mucaarada iyo kuwa hore oo hay-adda laga ceeriyey inta ku fashilmeen. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan la yaabana Cabdicasiis Africa, isagoo ah sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, wariyihii gungaar ahaa ka tirsanaa, haddana ah agaasimaha TV-ga ah oo dowladda u shaqeynaya oo gaariga uu watay dowladda siiday, ayaa xalidan lagu tilmaamayey in ay dishay dowladdu. Marka dadka noocaasa, warkayga si fiican u dhegeyso, micnaheedu waxaa waaye dowladda Farmaajo ayaa Shabaaba. Micnaheedu waa intaas keliya bas. Marba haddii hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed 5 sano ku dhowaad ay gaareen horumarkii ugu fiicnaa, dalkan lacagaha la soo gelinayo, eelaboorka lacaga badan ku qabteen, eelaboorkay ka shaqeeyaan dhalinyaro dhanacada, waxay ka shaqeeyaan tegidda magaalada Muqdisho. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay ku tallaabsadeen horumar weyn oo la taabo karo, horumar weyn oo isheeg maxaa la yidhaahdaa dalka iyo dadkaba maanta amniga. Hooyadaas laamiga hadda wax ku gadanay, hadda daaqadda hadda inka tuso, laamiga wax ku gadanay, waxay ay baalkii ay ku heshay waa dowladda Soomaaliya. Warkayga si fiican u dhegeyso. In marka xalay ugu dambeysaa laahay, maxaa Ikraan Tahliil ka sheekeynaa? Marka inaan Ikraan Tahliil maxkamaddii waxay ka keentay inaan ka sheekeynaa oo maahaba, sababtoo dadkaan ma qancayaan.
Gabadhii hooyada dhashay iga qora beri ama berida miidiya la hadlee, saddexda wallahi kuma qancinay leedahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Wax laga sheekeeyo ama waxaan isku sheegna meesha maba yaalaan. Haddii hay-adeynii nabad sugidii sirdoonka qaranka socda xaliga ugu dambeysay la dhahaya Cabdicasiis Africa oo ka tirsan ay dishay, maxaan sheegaynaa marka? Heerka ay taagan yihiin dadkan oo dowladda noo diidan, oo horumarka noo diidan, ee dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbal kale u diidan inaan maanta dalkeeni ay joogaan. Dalka Ingiriiska ka imid, waxaan ku raaxaysanayaa oo ku aqalqala dalkeyga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa aan maanta joogaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dad badanaa gadaal ka soo galay markaan lahayn sheergaray muuqaalka, dad badan ayaa gadaal ka soo galay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa loo diidan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed horumarka loo diidan yahay, iftiinka yarkaa ee maanta baxay, iftiinka yarkaa ee maanta baxay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dowladnimada waayo waxaa noo diidan yahay inaan dalkeenni iyo dowladnimadeenni aan ku gaarno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la diidan yahay waa dowladdan horumarka ay gaartay, madaxweynahan daacadda, madaxweynahan masaakiinka, madaxweynahan daacadda, ciidan dhisay, nabad sugid dhisay, wax badan ka shaqeeyey, Shabaabna u diiday inay dalkan soo galaan. Habeen iyo maalin ayay u taagayeen ciidankeena hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed daafaceenna iyo horumarka dalkeena. FBI da Maraykanka ayaa maalin lee sheegay inay hay-addeena nabad sugidda ku ammaantay warbixinada iyo khatarada ay qabatay oo ay la wareegtay, ay la wadaageen FBI da Maraykanka. Wallahi oo billahi watallahi nabiya kuu sheegay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Khataro oo dalkan waxay uga hortageen qarax iyo 14-kii Octoobar oo kale in magaaladan lagu baabi'iyo, dad intaasoo kale la baabi'iyo. Shabeellada Dhexe intaasoo baabuuro booyada oo qaraxyo saariyiin ku gubay, booyad intii la kala jeexay qarax laga soo buuxiyey, fiiriya, qarax laga soo buuxiyey, shidaal lagu dul shubay. Weligaa maaragta adig in booyadii oo shidaal ka buuxo qarax ku rakiban in lagu sii daayo ee meesha dhan saas noqoto? Gorgoraa ka hortagta, dhexa lagu gubay, baabuuro badanoo UDA dhexa lagu gubay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Intaasoo dhan warbixin fiican ayay helaysay hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka in dowladdii Soomaaliyeed lagu eedeeyo, dowladdii Soomaaliyeed lagu eedeeyo, isheeg maxaa la yidhaahdaa, waxaan jirin oo dadku la qaabqaabsadaan. Aniga hadda haddaan mucaarad ahay, dowladda waa in laha. Anaa hadda kuu sheegay, haddaan mucaarad ahaan laha, dowladdan 24-ka sac leefaan u geli lahaa. Farmaajo waa tuug, Farmaajo waa Shabaab, ayadan nabad sugidda Shabaab ka buux ayaan ku dhihi lahaa, sababtoo dowladdaanaan rabin. Micnaheedu waa intaas. Kuma qancin amnigan aniga, maxaa yeelay dowladdan amni fiican, horumar fiican ayay ku tilaabsatay. Anna horumarkaas ma rabo. Anigu dalkan in dagaallo ka dhacaan oo Shabaab ay qaraxyo ka geystaan oo Shabaab kusoo noqdaan oo laamiyadan jajabaan oo dadku ay kala cararaan oo gabdhaha la kufsado oo 25 kambani dalka la keeno. Warkayga si fiican u dhegeyso. Oo kufsada dadka oo dadka dila, ma fahantaadi? Marka waxaan rabaa inaan shacabka u sheego, qofka dowladdan taageeraya waa nin nabadan iyo barwaaqadan u jeeda ee hay-addayna ay ku tilaabsatay. Waxaan rabaa marka qodobkii aan gelaya ininkoo maasan, waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo. Waxaan kaa codsanaya haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kurusaarayan subscribe saar, gambareelka furlegna saar. Waxaan rabaa afartii qodob oo lasoo saaray inaan inay akhriyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay ilaa waagii loo xil saaray kiiska oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu u xil saaray in isheeg maxaa la yidhaahdaa ay qabato, isheeg maxaa la yidhahdaa, cidda qusayda kiiskan. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi kiiskan cidda qusayda waa in loo geey, waa in loo madax banneeya. Waxayna ahaayeen hay-adda sirdoonka qaranka iyo waxay ahaayeen maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Iyo CID da inay soo baaraan oo dadka lagu tuunsan yahay intii la xiro baaritaano lagu sameeyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida baaritaan ayuu ku sameeyay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Dadkii kiiskan lagu soo eedeeyey baaritaan ku sameysay, kiiskan inay hay-addu ay gabadhan dishay baaritaan ku sameysay. Intaba maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay caddeysay in hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kiiska Ikraan wax dembiya aysan ku lahayn. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Haddii mar maxkamaddii ciidamada qalabka sida ay tiri hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wax dembiya kuma leh Ikraan Tahliil dilkeedii, halkaas maxaa kaaga baxay? Halkaas markay marayso ani waxaa iga baxay, adi maxaa kaaga baxay? Waxaa la rabaa in dadka waxaana loo sheego, waxna la fahansiiyo. Bartaas markay marayso oo isheeg, maxaa la yidhahdaa, maxkamadda ciidamada qalabka sida ay hadashay, bartaas ani markay taagantaha waxaa iga baxay. Haddayba tiri wax dembiya ama kiiskaas ay ku leedahay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed male, haddii maxkamadda ciidamada qalabka sida ay caddaysay iyo CID, warkayga si fiican u dhegeyso. Aniga bartaas markay ay taagan tahay wax badanaa iga baxay. Waxaa iga baxay horta waxaa quustay kuwii hay-addeena caynayay nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waa quusteen tuugadii horta wax ku raadinaya lablakacsi inay ciddaan u hiilinayaan miidiyaha 24-ka saac hortaagnaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Allow beerka u dhiman. Waxaa kaloo ii baxay, adiga midaa ku baxday, aniga waxaa kaloo ii baxay oo qaybta labaad ay tiri wax baaritaankii aan samaynay ay ku lug leeyihiin. Markii hore, warka si fiican u dhaaf, warka si fiican u faham. Markii hore waxay yidhaahdeen wax dembiya ay ku leeyihiin hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed dilkii Ikraan Tahliil ma jirto. Taliya Fahad Yaasiin, xaaraam caleyk, xaaraam caleyk, ninka hay-addan wax badan ka qabtay, Allah xafido, annaga waa u ducaynaa. Fahad Yaasiin weligay ma arag, lama kulmin, ma aqaano, isku qabiil maahi, hooyaday xataa ku qabiil maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin waxaan ogahay waxa uu qabtay dah iyo masaar Xamar dhalinyarada ku noolaanahay, amniga dalka, hay'adda se u shaqayso, waxyaabihii ay qabtay wax badanaan ogahay. Marka horta Fahad Yaasiin, xaaraan caleyk, waa muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisii dadkiisa meel fiican gaarsiiyey sida madaxweyne Farmaajo, Allah xafide. Horta Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey, Kulanajiis, intaba waxay noqdeen nadiif, maasha Allah, maasha Allah. Barwarkayga si fiican u dhegeyso. Madaxdii u sarreysay hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed markii la yidhi hay'adda nabad sugidda wax dembiya haba yaraatee ma leh, bal warkayga si fiican u dhegeyso, waa dhamaatay ya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. In waxaa la rabaa qofka inuu wax fahmo, qofka inuu wax fahmo ayaa la rabaa. Haddaada waxba fahmi karin dhibkaasay leedahay, ma fahamta? Hay-adda markii la yidhi dembi ma leh, Fahad Yaasiin dembi ma leh, Yaasiin Farey dembi ma leh, Kulanajiisna dembi ma leh. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa saddexdii mas-uul ee u sareysay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Taliya Fahad Yaasiin taliyihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayuu ahaa kow. Yaasiin Fareyna wuxuu ahaa, isheeg, maxaa la yidhahdaa, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir. Kulanajiisna wuxuu ahaa taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Intoodiiba waxaa la yidhi dembi male, intoodiiba dembi male. Maxaa la yidhi? Hay-adda dembi male. Raggaasi nadiifay noqday. Maxaa soo haray marka? In hay-addaani ku lug leedahay dilkeedii, iyadiina waa la beeniyey. Labo, warkayga si fiican u dhegeyso. In Ikraan Tahliil dilkeedii ayaddu ay saraakiisheeda qaab kale oo kuwa hoosaa ay wax ku leeyihiinna ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wixii looga baahnaa hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kaalinteedii dilkii Ikraan Tahliilna waxay ku wareejiyeen maxkamadda ciidamada qalabka sida. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dadaa caloosha xanuunaysaa, dadaa markii warkaas lasoo sheegay caloosha xanuunaysaa, rabay in Fahad Yaasiin dembi lagu soo ogo.
Rabay in Yaasiin Farey oo hadda taliyaha nabad sugidda dembi lagu soo ogo, Kulanajiis oo taliyihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ku-xigeenka ka ah in dembi lagu soo ogo, markaasna ay hay-addeena noqoto dilayaal. Markayga si fiican u dhegeyso, hay-addayna nabad sugidduna ay noqoto dilayaal. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xaliya ugu dambeysay waxay yidhaahdeen Cabdicasiis Africa hay-adda nabad sugiddaa dishay, meydkii ay siyaasad ka raadinayeen. Allah u naxariisto walaalkeen oo gacan ka xaq darna ay dishay ee ururka argixisada ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed dhammaysaday. Qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye. Markay si fiican u dhegeysto, qiil dambe maarin iyo diintoo lagu qaraabtaaye. Intaas keliya waay. Diin dambe ay ku qaraabtaan haba yaraate ma jirto. Diin dambe ay ku qaraabtaan haba yaraate ma jirto. Waa u dhammaatay. Caawa haddii hay-adeennii la beri yeelay, waxaad ogaatiin dadkii shalay eedeynayay oo wax walba oo dila dhac firi ninaa meeshaan lagu dilay oo shacaba ama ganacsadaa, cid bini aadana oo dowladda u saarina haba yaraate ma jirto. Mas-uul dowladda ka tirsanaa la dila, Farmaajaa dilay, niisaa dishay, tabar kale male, wax kale ay sheegaan male. Dowladdaana qiili waaye. Maxaa yeelay dadku waxay isweydiinayaan, war aawa kuwa ka horreeyey masaanay wax u qaban waaye? Madaxdii ka horreysay Farmaajo sidaan maxay wax ugu qaban waayeen ay dadku isweydiinayaan. Markayga si fiican u dhegeyso, adeer, laandheere banaanka dega waaye Farmaajo, laandheere banaanka degay oo dalkiisa dadkiisa wax u qabto waaye, aanan khiyaanayn. Adeer, kuwii hore oo dadka dilayey, kuwii hore oo dadka dhibaateynayey, kuwii hore oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geenayay maaha ninkaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Wax kale waa la waayey. Yaa la dilay? Sargaal dowladdaa dishay, madaxtooyadaa dishay, waa la waayey wax kale. Fahad Yaasin meesha waa ka tegey moogta. Fahad Yaasin lama dhahayo hadda, niisaa dishay. Markay si fiican u dhegeyso, caawa way jiran yihiin, caawa dad badan way jiran yihiin, laakiin iga qora, berita gabadha hooyadeed miidiya hortegay waxay leedahay kuma qanacsani maxkamadda. Maxaa yeelay markii horeba kiiskan gabadhan inay iska nooshaaba macquulaba dahe, inay nooshaaba macquulaba oo wax lagu raadinayo oo la yiri ninkaan meeshan ka tegi waaye, sidee ku eedeyna? Adeer, annaku gabadhii walaasha inay la dilay inay hesho ciddii dishay, arxanlaawayaashii dilay in la keeno. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan caawa ka jeclahay inaysa jirin. Waxaan rajayn doonaa in kiiskan kan qurux badan oo naloo shidi doono TV-ga, wariyaashana ay dhooban yihiin, aniga laftigeyga markhaati ka ah aan saas leef inuu kugu tabinayo, goobjoog inaan hano dilkii ciddii ka dambeysay iyo baabuurkii lagu qaaday iyo qaabkii loo dilay iyo meesha la geeyay, inay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay caddayn keeni doonto. Waxayna shacabka Soomaaliyeed ka codsatay caawa maqlisiin ciddii kiiskeeda wax yar ka og xataa inay la wadaagto maxkamadda ciidamada qalabka sida. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninkan meeshaan fadhiya madaxtooyada ee Farmaajo la yidhaahdo qaab lagu dira waa la waayey. Ilmihii Eritrea oo tababarkii ugu fiicnaa maraya oo qaar ka mida la keenay dalka oo weli warbaahintaa lala wadaagay, kuwo kalena la soo wado oo tababarkooda soo dhammaysanayaan ayaa qeyl laga dhigta oo la yiri Etoobiya ku dagaalameen oo waa la laayay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa kaloo kuu soo haray? Warkayga si fiican u dhegeyso. In kiis walba oo dhaca la yidhahdo Farmaajaa dilay, Farmaajaa dilay, Farmaajaa dilay, taliya hebel Farmaajaa dilay, gabar hebel Farmaajo, intaas ku soo aruurtay. Qiil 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 dambe mahay, qiil kale mahay oo Farmaajo lagu raadiyo ma jirto. Maxaa yeelay amnigii laga sheekeyn lahaa oo la dhihi lahaa qaraxyadii abatay, dadkii waa la dilaya, Al-Shabaabaa dadka soo galay, hoteelay ku jiraan, hay'adihii ammaankii qiilkii loo waayey. Hay-addii nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaalida waxay noqotay markay Shabaab ka adkaatay in la yidhaahdo iyadaa hebel dishay. Warkayga si fiican u dhegeyso, iyadaa dishay. Warkayga si fiican u dhegeyso.
In la yidhaahdo hay-addii nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed amnigay ku guulaysatay. Sidee aniga adi see iga helay? Mucaaradaan ahayn, see iga helay hay-adda nabad sugidda inaan ku ammaano? Macquul maaha, macquul maaha. Haddaan iraahdo hay-addii nabad sugidda Farmaajo inta iga dhig, hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed 4-tii sane u dambeysay markii la doortay Farmaajo wax badan ayay qabatay, amnigay ku guulaysatay. Shabaab waa u diiday inay dadka hoteella intay ku qabsadaan ku dhexlaayeen oo u diiday. Marka aniga haddaan ammaano, micnaheedu waxay tahay Farmaajo wax qabtay. Marka ani meesha waxaa la imaanaa amniga kama hadlayaba. Ninaa la dilay, niisaa dishay, madaxtooyadaa dishay, Farmaajo kama hadlay ninkii la dilay. Farmaajo kama soo tacsiyin, Farmaajo isagaa dilay. Qof walba oo dhintay Farmaajo inuu ka tacsiyin yaa u qoray? Yaa u qoray? Qof walba oo magaalada Muqdisho meeqaa la dilay? Waxaa la dilay nabadoona la dilay, Farmaajo kama tacsiyin, sababtoo Farmaajo shaqadii dadkaana sida dadka u dilaya loo leen lahay ku maqan yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. In marka qiil laga dhigto la yidhaha Farmaajo ma hadlin oo Farmaajo Cadays Africa kama soo tacsiyeen, hay-addii nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isheeg maxaa la yidhahdaa, dilkii kama hadlin hay-addu, isheeg maxaa la yidhahdaa, maalin walba dhaliilo. Waxaan awoodi waayey inaan u qiro shaqaday qabatay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shaqada ay qabatay hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee muuqata ee maanta awoodi waayey inay biskoolada magaalada Muqdisho ku dhex wataan shabaabka, ay dadka ku dhex dilaan, inay baabuur qaraxa soo geliyaan iyo rag hubaysan nimankii u diiday. Intaasaan garan lahaa, inaan ammaanaan garan lahaa inaan ahay waay. Marka sababtoo ah adiga waxaa leedahay warninkiiniyo warninkii Ismaaciilha waa ficnaada mucaaradka ahay, hay-addii ammaanayahay jaa. Micnaheeda dadka waxay dadka i daawanayaan beenta u sheegi jiray, waxay leeyihin warninkii Ismaaciilha waa fiican yahayba. Haddii hay-addii nabad sugiddu uu ammaanay, micnaheeda waxay tahay dowladdan dowlad fiican waay. Intaasaan diidanaya marka inaan ammaano. Haddaan ammaano dowladdaana fiicanaan leeyahay. Dadka mucaaradka intaasaa dhibas, mucaaradka intaas ayaa dhibay inay hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee ammaanto ayaa dhibay. In caawa Ikraan Tahliil la yiri hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed wax dembiye male. Ani awal waa ogaa, maantaan kuu sheegayaan ku dhihi, maantaan ku dhahaya anagu hay-addeena shabaab maaha. Warkayga si fiican u dhegeyso, hay-addeenu shabaab ma ah. Maantaan ku dhahaya, ma fahamta? Maantaan ku dhahaya hay-addeenu shabaab ma aha. Warkayga si fiican u dhegeyso, maantaan ku dhahaya maanta, laakiin adiga ma fahmi kartid. Qofka bini aadanka, qofka ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, soomaalinimada ay ku weyn tahay wuu dareemi karaa. Hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed way ka adkaatay cadowgii iyo shabaabkii. Cadowga ma taqaanaa? Tuugada, kuwa guryaha beenta haysta, kuwa biskooladooda dadka lagu dhacayo, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, magaaladan in qalqal la geliyo. Hay-addeenni waa diiday, hay-addeenni way diiday. Maya tiri, maya, waa la qabanaya, waa la dilaya, waa la xiraya. Waa goorma? Habeen iyo maalin, casir iyo duur waa taagiin. Waraahay, maxay gaarigaan? Bismillah, nimankan wejigaa wada xiranay, gurigaan nin kala baxaya. Isinka Ilahina ba kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tullah, dan aniga been life uma soo fadhiisto. Markaa 3000 i daawan lahayd haddaan maalin walba been iyo aan ka sheekeyn lahaa, aana dembi ku gelay. Warkaygii si fiican u dhegeyso, wallahi inaan been kuu sheegin, inaana beenna kuu sheegeyn. Cabaar ka bacdi daaqadaa ka fiireyna, wara bixin ciidamaha meeshaan dhoobanay, maxaa dhacay? Nimanka wejiyada oo wadaxeen guryaha hortaageen, gurigaana nin lagala baxa. Cabaar ka bacdi naagta waxay leedahay ninkan waa ka shakiya hadda ka hor, ya ninkan gurigaan deganaa ka shakisay ah, waa soo ogaadeen. Intaasaa loo diiday. Maxaa shabaabka guriga joogta usoo qabanin? Sababtoo ah dadkii ayaa waxaa la rabaa in la yidhahdo nabad sugidda waa shabaab, oo hooyada gurigan joogta ay ku kalsoonaan weyso. Markayga si fiican u dhegeyso, adeer, dalkeena dowlad fiicanaa ka jirta, madaxweyne aqoon lahaa jooga, madaxweyne aan tuugahaynaa jooga, madaxweyne aan la masuqmaasuqi karinaa jooga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, madaxweyne isku kalsoon ayaa jooga. Kalsoonidu waa shay qaali, kalsoonidu waa shay qaali. Farmaajaa dilay Ikraan Tahliil, Farmaajaa dilay. Caawa haye, alla caawa dad badan maxaan ogahay, alla caawa dad badan maxaan ogahay, caawa dad badan dhuusadaa ku socota, dhuusada. Wallahi inaan been ishay caloosha waraaniyo maxaa maxkamadan Maxay hadda noogu soo furfurta waxaan maxkamaddan inay hadda soo furfurta maahayn. Haddii nabad sugidii xataa ay dembi ka weys inay dib noo dhigtee, nabad sugiddan maalin walba intii Farmaajo doorasho dalka dhacayso nabad sugidda Shabaab waayaan leenahay. Caloosha xanuunaysa, caloosha. Laakiin waxaa inii sheegaya oo inii caddaynaya inay hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ku guulaysatay shaqooyinkii loo idmaday, shaqooyinkii magaca loogu daray, habeen iyo maalin ay u taagan yihiin amniga dalka. Ninkii raba marka inuu uu shabaabeeyo, ninkii raba marka inuu uu ku tilmaamo, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, way xun yihiin, annakaa diidnay, annakaa diidnay. Wallaahi maantaan ka hadlayay, Shabaab maahan dhahay, Cabdicasiis Africana ma dilin. Dadka noocyadaasoo hadlaya, Facebookyada ka hadlaya, meelaha kale ka hadlaya, waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hay-addeena nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed one day waa lagu cadaabaya, one day waa lagu cadaabaya. Maxkamadna waa lagu soo saari doonaa, waa lagu xukumi doonaa. Maalin markii lagu yidhahda Ikraan Tahliil hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed sooma dhihin, cadeymankii keen halkan, cadeymo waa kiiska waa dhamaad mar hore mugta, keen cadeymankii hay-adda ku keen, ba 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 kaa saarto, ba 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 xabsigaa linta ku cabi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xabsigaa linta ku cabi. Adeer, annaka dowladeenna ma ogolaanin in la caayo. Ciidamadeenna habeen iyo maalin u taagan amniga, booliiska, nabad sugidda, Haramcad, Duufaan, Waran. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Gorgor iyo Danab saacaana kula hadlaya, duurka ayay kaneecada ku cunaya, dharka iskama bixin, duurkay wareegayaan, Shabaabay la dagaalamayaan. In la caayo oo live intii loo soo fadhiisto, badar intii laga dhergo, in la yidhaahdo Farmaajaa ku shaqaysta, ciidan Farmaajo waay, ciidankan ciidan Farmaajo waay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Aadaan uga xumaay, wallahi, wallahi aadaan uga xumaay, aad ayaan uga xumahay kuwa nuucyadaas u shaqeeya ama lacagaha ku qaata. Ama waan ogahay horta kuwa mucaaradka, waan ogahay, sababtoo ah ma ammaani karaan Farmaajo, Farmaajo ma ammaani karaan. Wallahi nan been kuu sheegin, ceebay ku tahay, ceebay ku tahay inay ammaanaan. Qof walba adiga iska soo qaad, Farmaajo haddaan neceb tahay ma ammaani lahayd? Maya. Laakiin Farmaajo hadduu wax qabtay, muwaadin Soomaaliyeed, dowladnimo ay ku qaali tahay, waa runtaa sheegay, Farmaajo wax fiican uu qabtaa leedahay. Adeer, Farmaajo tikadii magaalada Muqdisho intaas sano la dhisin waa weyneeyey. Eelaboorkii waad aragtay suu ka dhigay, laamiyadii magaalada Muqdisho waad aragtay, tiyaatar, isbartiibo, haba sheeginba, ciidamadii dalka waad aragtay. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Askari walba, warkayga si fiican u dhegeyso, askari walba oo laamiga taagan wuxuu helayaa xuquuqdiisi. Askari walba oo laamiga taagan wuxuu helayaa xaquuqdiisi maanta. Wallahi been makuu sheegaya, askari walba maanta wuxuu helayaa xaquuqdiisi. Cid bini aadana oo xataa ka goosan karta hal bil ma jirto. Allah xafide madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Allah xafide. Adeer, haddii aad soo jeedidna runtaa kuu sheega, haddaad riyoonaysidna runtaa kuu sheega. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan madaxweyne kasii ahaanaya. Xataa waa sheegay beenlow dheh haddii codka aqlabiyadda oo wareegga koowaad uu ku kala bixi waayo. Waad aragteen dhalinyaradii sameynayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waxaa dan ugu jirtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dan ugu jirtaa. Wallahi inaan been kuu sheegay, isaga ayay dan ugu jirtaa, wuuna soo noqonaya. Dad badan waan ogahay caloosha xanuunta caawa markii hay-adda dembi maleh la yiri, wixii lagu soo eedeeyo oo dhan wax ay ku lug leedahay maleh haddii la yiri, madaxdii Fahad Yaasiin iyo taliyaha hadda hay-adda noo haya iyo adeer dhalinyaro aqoon leh, dhalinyaro firfircoon ee gobolkan Yaasiin Farey, ninkii gobolkan Banaadir gacanta ku qabta waa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso.
Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan kugu bishaaraynayaa dalkan baddayni waa soo ceshanay, AMISOM waa naga baxaysaa, Farmaajo waa la dooranayaa, dalku waa barwaaqoobayaa. Hay-addayna nabad sugidda sirdoonka qaranka waxay noqonayaan hay-adda ugu sirdoonka adag Africa, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, oo xoogeysata, argagixisadana meel saarta, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed aan u sheego, dalkan dadaa hay-addeeni caynaya, dadaa madaxdeeni caynaya, dadaa xalay waxay dhahayeen Cabdicasiis Africa sargaal madaxtooyada u dhaartay uu yidhi waa ku dilaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. I'm very sorry. Aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aadaan uga xumahay, aadaan uga xumahay in madaxdii sare, in hay-adeennii, in dalkii oo dhan baalkii la yirahdo ninkii la dilaba dowladdaa dishay. Waxaan leeyahay dadka xunxunkaa shacabka Soomaaliyeed ha raacinayna. Maanta waxaad haysatiin ciidan ku kalsoontihiin, maanta waxaad haysatiin dowladda ku kalsoontihiin, maanta waxaad haysatiin shacabka ku kalsoontihiin. Insha Allah hadduu ilaha dalkan waa horumari doonaa. Kheyr badan baa idinkaga tegay. Haddaad igu cusub tahay, please, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, YouTube-ka meesha karuu saaraya subscribe noo saar, gambaleelka furleegna saar, please, adigoo mahadsan. Waa cos. Wax walba oo soo kordha si aad update ugu noqoto hadduu live-ka uu ku dhaafo, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furta, like-na saarto, please and please. Waa codsi. Waxaan sugnaa waa subscribe. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wax walba oo kiiskaas ka soo kordhana waa in la wadaagi doonaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida indhahan ku haynana, ishaan ku haynana, ishaan la raacana. Warbixin walba oo Ikraan Tahliil ka soo kordha, insha Allah waa in la wadaagi doonaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inay Ikraan Tahliil cadaalad hesho, arxanlaawayaashii dilayna la hor keeno, insha Allah hadduu Ilahay. Dad badanaa nixi doona markii lasoo saaro dadkii ka dambeeyey kiiskooda ee dowladda u saarinaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Qarankeenana waa guulaysanayaa, dowladdeenana waa guulaysanaysaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amine Yaray, waa kuu jeedaa. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa soo gabagabay rabaa. Waxaan kaa codsanayaa haddaad igu cusubtahay inaad YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saarta, gambalaalka furta, like-na saarto. FIFA nabadii nool, nabadii nool ha guulaysto, insha Allah hadduu Ilahay. Qarankeenana waa guulaysanaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Aaba Farmaajo mar kale, insha Allah hadduu Ilahay, waa rajaynaynaa, rajo fiicanna waa leenahay, insha Allah hadduu Ilahay. Madaxweynahana waa guulaysanayaa, cadow badan oo madaxweynahana waa tegi doonaan, insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Kuwa xunxunna waxaan leenahay Allah ina hagaajiyo, Allah ina hanuuniyo, insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo. Guul iyo gobonimo, khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.